Dr. Axmed Qadarow, Soomaaliya deyntii lagu lahaa waa laga cafiyey. Seebay ku suura gashay horta Soomaaliya in deen lagu yeeshaa? Maxayse soo jirtay deyntan Soomaaliya laga cafiyey?
Run ahaantii deynta Soomaaliya lagu lahaa waxay ka imaatay, ama si aan u ogaano waxaa muhiima inaan dib ugu laabano taariikhda.
Waay.
Deyntan xooggeeda ama ayada dhan waxaa la qaatay wixii ka horreeyey burburkii 1991-dii.
Waay.
Sida lagu sheegay warbixinada, deynta hadda Soomaaliya laga cafiyey waxaa lagu qiyaasay 5.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah.
Waay.
Soomaaliya deynta ay soo qaadatayna waxay ahayd 2 bilyan iyo wax yaroo la jira. Marka inta dheeraadka ah waa dulsaarkii iyo ganaaxii ku dhacay Soomaaliya burburkii kadib, maadaama ay deyntii bixin weysay.
Waay.
Marka waxaa jira wadamada Soomaaliya oo kale ah nidaam ay maraan si deymaha looga cafiyo wadamadii awoodi waayey inay deymaha iska bixiyaan. Marka deyntan qaybta Soomaaliya ay soo qaadatay burburkii ka hor oo 2da bilyan iyo waxa yarka ah waxaa lasoo qaatay sanado kala duwan.
Waay.
Qaarkood ayaa dib ugu laabanaya 1960-kii, qaarna waxaa la qaatay 70-meeyadii, qaarna 80-kii.
Waay.
Waxaana qaatay dowladihii Soomaaliya soo maray. Marka mashaariic qaar lagu fuliyey iyo ujeedooyin kale, ama ha noqoto hub ama wax kaloo dowladda ay usoo qaadato. Marka lacagtan asal ahaan saasay ku imaatay Soomaaliya lagu leeyahay.
Waayahay, maxaa ka mid ahaa marka shuruudaha Soomaaliya ay buuxisay intii barnaamijka deyn cafinta uu socday?
Waxaan rabnaa shuruudaha intaanan waxyar dib aanan u gelin in bulshada ay ogaadaan. Bilowgii 90-meeyadii waxaa dunida la diiwaan geliyey wadamo gaaraya 39 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo deemo lagu leeyahay oo deemaha aan iska bixin karin.
Waay.
Sidaas darteed hay-adda lacagta adduunka IMF-ta guddi khubaraa ayay u saartay bilowgii 90-meeyadii.
Waay.
Marka guddigaas waxaa loogu talagalay ama ujeedku uu ahaa inay kasoo tala bixiyaan sidii laga yeeli lahaa. Marka sanadkii 1996-dii waxay keeneen habraac.
Waay.
Habraacaas oo loo yaqaano HIPC. Waa kan Soomaaliya hadda ay raacday. Wuxuu ka kooban yahay laba marxaladood.
Waay.
Marxaladda go'aanka gaarista oo Soomaaliya ay soo gaartay bishii Maarso 2020-kii, iyo marxaladan dhammaystirka oo Soomaaliya ay soo gaartay 13-kii Diseembar 2023. Marka habraacaas shuruudo ayaa ku jira.
Waay.
Shuruudahaas waxaa ugu muhiimsan in wadanka uu sameeyo isbedelo dhaqaale, dakhliga kor u qaado, musuqmaasuqa uu la dagaalamo, faqriga, hufnaanta, isla xisaabtanka, xasiloonida iyo qodobo kaloo aada u muhiim u ah.
Waay.
Marka laga soo bilaabo geedi socodkan Soomaaliya deyn cafinta oo soo bilowday 10 sano ka hor, sanad kasta Soomaaliya hay-adda lacagta adduunka waxay ku sameynaysay dib u eegis oo la fiirinayay shuruudaha inay kasoo baxday sanadkaas shuruudihii loogu talagalay.
Waay.
Marka waxaa nasiib wanaag ah in Soomaaliya 39-kaas wadan ay ka mid noqotay. Weliba Soomaaliya waxay wadanka 37aad ee dalbaday in deyn laga cafiyo. Marka nidaamka saas u shaqeeya, shuruudahaasaana Soomaaliya kasoo baxday, waana guul taariikhi ah in Soomaaliya dal kasoo kabanaya culeysyo dhaqaale.
Muddadaasna khubaro miyaa jirtay marka dalka loo soo dirayay oo hanaanka Soomaaliya ee maaliyadeed la socday?
Run ahaantii waxa ugu muhiimsan waxaa weeye shuruudaha ama marxaladaha laga rabo in la fuliyo.
In la buuxiyo.
Dowladda waxaa ugu xil saaran wasaaradaha qeybaha kala duwan.
Waay.
Marka ayaga ayaa ka shaqeyn jiray, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ha noqoto, qorsheynta wixii ugu aadan, bangiga dhexe, hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qeyb kasta shuruudaha waxaa lagu qiyaasaa waxyaalaha laga rabay Soomaaliya in 14 qodob iyo wax ku dhow ay gaarayeen, ee Soomaaliyana maalinba mid buuxinaysay oo sameynaysay.
Waay.
Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayay nidaamkan HIPC ah.
Eego muhiimad intee la eg ayay dalka yaga u leedahay barnaamijkan deyn cafinta ee dunidu maanta u garatay Soomaaliya waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lacagihii lagu lahaa in laga cafiyo?
Run ahaantii deyn cafinta Soomaaliya waxay u leedahay ahmiyad weyn.
Waay.
Faa'iidooyin badanna way u leedahay.
Waay.
Horta midda ugu muhiimsan waxaa weeye xagga image-ka Soomaaliya.
Waxaa loo arkay 13-kii December waxaa ka horreeyey dal deen lagu leeyahay, deyntii aan iska bixin, qaabkii looga cafin lahaana aana processkii marin. Marka sumcadda Soomaaliya ay ka faa'iideysa waxaa weeye, waxaa loo arkayaa dal sameeyey isbeddello dhaqaale, u hoggaansamay shuruudo, waxyaalo badan oo tallaabooyin laga doonayay inay qaadaan qaaday. Horta waa midda koowaad.
Waay.
Faa'iidada labaad ama ahmiyadda labaad ee Soomaaliya u leedahay waxaa weeye oo dhaxalka noqon doonta intii lagu jiray geedi socodka deyn cafinta, Soomaaliya maalin kasta shardi ayaa lagu xirayay oo laga doonayay inay fuliyaan.
Waay.
Marka shardigaas wuxuu mar kasta quseeyey qaarkood isbeddello dhaqaale. Tusaale waxaa u ah, si Soomaaliya deynta looga cafiyo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya dakhliga gudaha ay kor u qaado.
Waay.
Sida aad ka warqabtid dee labadii sano ugu dambeysay isbeddello weyn, guulo ayaa laga sameeyey xagga kor u qaadidda dakhliga gudaha oo canshuuraha iyo adeegyada kale oo dowladda ay lacag ka qaadato.
Ayaa laga sameeyey iyo miisaaniyaddaba.
Marka waa labadaas faa'iido aan is dhihi karo. Waxa uu midda saddexaad oo waxaa weeye, Soomaaliya waxay u furi doontaa fursad ah in mustaqbalka haddii Soomaaliya deyn u baahato inay deyn qaadan karto.
Waay.
Marka si guud Soomaaliya ahmiyad weyn ayay ugu fadhidaa dal intaan la eg inuu tabartiisa dagaalo kasoo kabanaya inuu shuruudahaas ku guuleysta oo wadamada qaar ay ku adkeen inay shuruudahaas baraan. Run ahaantii ahmiyad weyn, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba Soomaalida way u leedahay.
Bulshada caalamka inteeda kaleeto iyo dalalka Soomaaliya daneeya laftirkooda la tacaamulkooda ka waran, fursadaha ay u heli doonaan Soomaaliya iyo inay investment gashadaan oo ay maaragtay la macaamilaan dadkeena iyo ganacsigeenaba?
Run ahaantii sidii aan sheegay qaybtii hore, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye deyntan Soomaaliya laga cafiyey dhinac markii laga fiiriyo waxay albaabada u fureysaa Soomaaliya inay la macaamisho hay'adaha caalamiga ah ama wadamada deymaha laga qaato. Run ahaantii waxaa xusid mudan wadamada Soomaaliya deymaha ku lahaa, deynta ku lahaa ama hay'adaha ku lahaa waa wadamada adduunka xagga nidaamka maaliyadda dunida gacanta ku haya ama wax deymiya waxna maalgashta.
Waay.
Marka sidaas darteed muddadii geedi socodka deyn cafinta uu socday waxay ahayd fursad Soomaaliya ay xiriir dhow iyo mid farsamaba ee la yeelatay wadamada iyo hay'adaha noocaas oo kale ah. Marka mustaqbalka waxay u noqon kartaa fursad meeshii Soomaaliya la taageeri jiray inay hadda isku bedesho maalgelin, in la dhaho intii Soomaaliya deyn aan taageero dhaqaale la siin lahaa in wadamadaas ay si uun u maalgashtaan meelaha Soomaalida aysan awoodin, sida shidaalka, dhaqaalaha buluugga ah iyo waxyaalaha muhiimka oo farsamo ama dhaqaale xooggan u baahan. Marka tacaamulka ama xiriirka Soomaaliya iyo wado iyo dunida run ahaantii waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday siina xoojin karto.
Waay.
Run ahaantii wadamada xilligaas la diiwaangeliyey bilowgii 90-meeyadii waxaa lagu qiyaas 39 wadan. Wadamada badankood processkan ama nidaamkan way ka faa'iideysteen. Sida hadda warbixinada hay-adda lacagta adduunka lagu qoray, laba wadan ayaa weli guusha Soomaaliya ee gaartay aanan soo gaarin, waa Suudaan iyo Eritrea. Labadaas wadan ayaa ku haray. Wadamo aad u badan oo wadamadan loo yaqaano Sub-Saharan Africa, wadamadan bariga Africa ilaa iyo Afrikada dhexe, wadamo badan ayaa ku jiray oo ku guuleystay inay nidaamkan maraan.
Oo ka faa'iidaysto.
Marka muhiimadda waxaa weeye oo keliya dhanka aan ka fiirinayno oo ugu muhiimsan waxaa weeye Soomaaliya intii culayska siyaasadeed iyo dhaqaale uu ka jiray wadamadaas wadamo waxay ahaayeen dowlad haysta, laakiin guusha Soomaaliya waxa macnaha u yeelaya waxaa weeye dal dhibaatooyinkaas la tacaalaya, qaarkoodna weli la tacaalaya, inuu muddo 10 sano ah wax ka yar ama ku dhow uu si fudud juhdina la geliyey uga soo baxo shuruudihii ku jiray labada marxaladood ee deyn cafinta.
Uga gudbo.
Run ahaantii taasaa waxay tahay wax taariikhda geli doona, jiilka Soomaalidana iyo Soomaalida hadda joogtana guul u ah, dadkii kasoo shaqeeyena inay waxay mudan yihiin in la abaalmariyo laguna dhiirigeliyo shaqada muhiimka ay qabteen.
Fursad.
Marka wadamada xooggoodana way ka faa'iideysteen.
Wadamahaas labadaas wadana hadda la sheegaa inay ku hareen, laakiin wadamo kaloo qaamaysan dunida hadda way jiraan oo deemo lagu leeyahay oo deen qaatay, deyntiina aan bixinin. Laakiin 39-ka aan 90-meeyadii la sheegay, labadaas wadana hadda ka soo haray waa Eritrea iyo Suudaan.
Waaya, fursaddan marka loo eego la helay, see laftirkeeda looga sii faa'iideysan karaa oo haatan deyman cusub ma u bannaan yihiin dalkeenu inuu qaato? Hadduuse qaato laftirkeeda, seebay ku habboon tahay inuu uga faa'iideysto?
Run ahaantii waxaa muhiima in ay dadka ogaadaan sida qofka shakhsiga uu deyn u qaato, dowladdana deyn way qaadan kartaa.
Waay.
Dowladaha deyn laba qaab way ku qaataan: inay gudaha ka qaataan iyo banaanka oo hay'adaha caalamiga iyo waddamada kale. Laakiin waxaa muhiima, sida madaxweynaha uu ka dhawaajiyey, dadka dhaqaaliyahanadana ay qabaan, deyntan waqtiga loo baahan yahay ma la doonan doonaa, meeshii loogu talagalay oo wax soo saar lehna ma lagu maalgelin doonaa, bixinteedana walwal iyo fakar ma ku hayn doontaa dadka deynta soo qaadan doona.
Waay.
Run ahaantii saddexdaas qodob waa muhiim, laakiin waxaa muhiima wadamo Soomaaliya ka dhaqaala badan, dowlad ahaanna ka fac weyn ayaa deemo qaata oo wax dabiiciya. Marka waana fursad furan, laakiin waa wax u baahan aad in looga taxadaro meelo wax soo saar leh sida eeraboorada, dekedaha, jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha qaybahooda kale, wax wax soo saari kara aa muhiima taas inaysan deyntii noqon dib u celin, aysan deyntii noqonin.
Waay. In lagu bixiyaa oo dhaqaalihiina dib u celin kara.
Waxa uu madaxweynaha ka digayay iyo dadka dhaqaaliyahanada ay ka digayaan waxaa weeye in deyn la soo qaato oo lagu bixiyo wax qarashaadka howl maalmeedka oo lacag aanan ka dhalan karin.
Waay.
Taasaa asal un.